Qofka dadka intaasoo ceebood aynu sheegayna ku samaynaya walaalihiiyo muslimiinta ah ee xamanaya, ee xaqiraya, ku xadgudbaya, dhegtooda iyo sharaftooda dhaawacaya, rag iyo dumar, wuxuu ka dhigan yahay qof xoolo haysta oo xoolahaa intuu qasnadiisa ka soo saaro dadka kale qasnadooda ku guraya, alaabtiisuu xaafaddiisa ka soo saaraya, xaafadaha kale u buuxinaya, akownkiisuu casaynaya, dadka kaleu kuwooda ku shubaya. Waxaad salaad tukatay iyo waxaad soontay iyo wixii oo dhan dad baad u xambaarinaysa, waa dadaalaysa. Wax alla wixii aad cilmi iyo cibaado iyo cadiyo ku dadaashay dad baad u xambaarinaysa. Idan anta axmaq, qofkii waa qof waalan oo axmaqaa loo tixgelin karaya. Rasuulkaa tasawirkaa ina siiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasankaadoo waxa uu leeyahay: atadruuna almuflisa fiikum, ma taqaanaan qofka caydhaa dhexdiinna? Dee qofka caydhaa waxaan u naqaanaa bay yidhaahdeen ama aan waxba haysanin. Dee qofka faramadhan ee aan waxba haysan baa caydh la ydhaha. Meekaa maaha buu idha, waa qof intuu aakhiraysa soo taagay isagoo camal iyo cibaado badan sita, laakiin mushkiladiisu waa maxay? Dadkii Ilaahay baan ka nabadgelin. Kan wuu caayay, kan wuu qadfay, kan wuu dilay, dadkiibaa loo gurayaa wax alla wuxuu camal siitay. Haddii ay ka dhammaan waayaan wixii lagu lahaana, iyagiibaa dembigoodii dusha laga saarayaa. Markaa qofkaasaa caydh la yidhaha buui, meeluu wax ka soo kasbado iyo wuxuu isdabaqabataynaya toona ma jiro.